Sababtii jacayl.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adigaga mahadda ale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanayso fiidiyogan. Linkigiisa madhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa muuqaalada kuwa ugu farxadda badnaa, ugu qosolka badnaa, ugu qaraaxada badnaa, ku indha nuursashada badnaa, ugu macaanaa, muuqaal kuwii la duubo ugu macaanaa ayaan caawa idin hayaa nimayo. Ranuun muuqaalada aan ka helo 100% ama 99% aan ka helo ayaan rabaa inaan caawa idiin soo bandhiga nimayo. Wiilkanaan noo hayaa. Macnaha dadka horta waxaad ogaataa 100% waxaad ogaataa dadka social media hadda kusoo biirhaya waa dadka ugu daawashada macaan TikTok. Sababtuna waxaad ku ogaanaysaa, waxaad arkaysaa qof iska duruufaysan, iska maaragtay baadiye jooga oo video yar buu iska soo duubaya, saasuu indhaha leeyahay. Kadibna waxaad arkaysaa ugu yaraan 200,000 oo maxaa ku dhaha like ah iska daawasho, 200,000 oo daawo oo waxaad arkaysaa macnaha like ah. Taa micnaheedu waxaa kutusaysaa dadka original halka ay ka imaaneen, halkay ka imaadeen inay macnaha halkaa tahay. Sida oo kale inay dadku xiiseynayaan. Sidaa awgeed waxaad kaloo ogaataa dadka xiiseynaya ee fiidiyaasha maaragtay baadiyaha, kuwada xoolaha lala joogo, dadka xiiseynaya waxaad ogaataa waa dadka magaalooyinka jooga waaweyn. Sidaa awgeed magaalooyinka waaweyn waa iska stress badan yihiin, hawo fresh ah ma laha, maxaan ku dhahaa, bannaan maaragtay caweysan oo layr qabow iyo maaragtay ciid iyo maaragtay waxaa ma laha. Waxaa laga yaabaa in dabaq iyo maaragtay meelo la korkorsan yahay oo aan maaragtay hawo fiican iyo xoolo meel marhaya iyo xoolo dheeftood waxaasoo dhan baa la arkin baa laga yaabaa. Sidaa awgeed dadka iyo xoolaha iyo dhulka iyo hawada waxoo dhan waa organic, wax macnaha organiga waa. Sidaa awgeed waa sababta macnaha dadku u jeclaanayaan. Marka waxaa wiilkan baan aragnaa oo macnaha ku cusub TikTok uu ku cusub yahay, hadduu soo galay. Marka waan la yaaba wax macnaha TikTok macnaha wax like u saaray, anaa yaabayba, madaxan gacan saaray. Sidoo kale haddana waxaan arkay gabadhan oo ayadana as idhi TikTok ay ku cusub tahay. Waan la yaaba haddana qiyaasta macnaha wax TikTok live macnaha like u saaray, daawashada waxay helaysa, waan la yaabay bulshada macnaha. Sidoo kale haddana waxaan arkay gabadhan kale, anaa yaabay, madaxaan gacan saartayba. Marka waxaan dhihi karnaa innaga Soomaali ahaan haddaynu nahay originally waxaanu ahayn dad macnaha reer baadiye ah. Baadiyaha waxaanu naqaanaa xoolo iyo carro, macnaha dhul wanaagsan, iyo waxaanu naqaana iyo caano iyo maxaan ku dhahaa geedo, dhir, duur ama hawd. Waxaasaa macnaha original ahaan innaga Soomaali ahaan. Xataa kii aan weligii kii aan baadiye arkin wuu jeclaanaya macnaha fiidiyaasha noocan oo kale ah wuu jeclaanaya, 100% waa wuu jeclaanaya. Marka waxaan dhihi karaa macnaha gabadhan aad aragtaan hadda halkan aad ka aragtaan, macnaha fiidiyaasheeda aad baa macnaha meesha ay joogtana aad bay u qurux badan tahay. Waxay ka qurux badan tahay dadka maaragtay magaalada jooga. Magaalada markaad joogtid ee aad dalxiisto, waxaad u dalxiistaa meel cagaara, dhir leh, maxaan ku dhahdaa, gawaari iyo wax leh baa laga yaabaa u dalxiista. Laakiin anigu waxa igala qurux badan oo igala dalxiis macaan. Sidoo kale haddana waxaan arkay gabadhan oo ayadana as idhi TikTok ay ku cusub tahay. Waan la yaaba haddana qiyaasta macnaha wax TikTok live macnaha like u saaray, daawashada waxay helaysa, waan la yaabay bulshada macnaha. Sidoo kale haddana waxaan arkay gabadhan kale, anaa yaabay, madaxaan gacan saartayba. Marka waxaan dhihi karnaa innaga Soomaali ahaan haddaynu nahay originally waxaanu ahayn dad macnaha reer baadiye ah. Baadiyaha waxaanu naqaanaa xoolo iyo carro, macnaha dhul wanaagsan, iyo waxaanu naqaana iyo caano iyo maxaan ku dhahaa geedo, dhir, duur ama hawd. Waxaasaa macnaha original ahaan innaga Soomaali ahaan. Xataa kii aan weligii kii aan baadiye arkin wuu jeclaanaya macnaha fiidiyaasha noocan oo kale ah wuu jeclaanaya, 100% waa wuu jeclaanaya. Marka waxaan dhihi karaa macnaha gabadhan aad aragtaan hadda halkan aad ka aragtaan, macnaha fiidiyaasheeda aad baa macnaha meesha ay joogtana aad bay u qurux badan tahay. Waxay ka qurux badan tahay dadka maaragtay magaalada jooga. Magaalada markaad joogtid ee aad dalxiisto, waxaad u dalxiistaa meel cagaara, dhir leh, maxaan ku dhahdaa, gawaari iyo wax leh baa laga yaabaa u dalxiista. 100% daawashadu way macaanaanaysaa. Weliba fiidiyaasheeda aad iyo aad baan uga helay.
Gabadhan kale aad aragtaan, macnaha iyadana fiidiyoyaasheeda aad baa uga helay. Wiilkan asagana legendkan waxa waaye, welcome to TikTok baan leeyahay. Niyow, kusoo dhawaada TikTok, 100% kusoo dhawaada. Annaga idin kusoo dhaweynayna, macnaha 100% anaa idin kusoo dhaweynaya. Shout out koowaad waa kana, anaa idin samaynaya. Sidaa awgeed kusoo dhawaada horta TikTok. Dadkuna macnaha way idinka helayaan oo TikTok de haddii aad tahay macnaha qof reer baadiye ah oo aad TikTok soo gasho, nasiib baad leedahay, sababtoo ah way ku taageerayaan dadku. Waxayna jecel yihiin dadku mar walba dhaqanka jecel yihiin, waxyaabaha dhaqanka ah dadku aad bay u jecel yihiin 100%. Anigu baan ka kow ahay. Mar walbana waxaan jeclaa waxyaabaha aan daawada in ku saabsadaan macnaha xoolihii, baadiyii, geedihii, dhaqankii, culturalkii, dhaantadii iyo weliba gabdhaha maaragtay sida baadiyaha hadda naawdan ay u labistaan. Inkastoo dee dhaqankii hadda maaragtay magaalada la geeyey baadiyaha, balse dhaqankii miyiga dadka uu weli ku dambeeyo love baan ku ah. Macnaha haddaan meel shaashada ka arkayo nayntaga ayagu ma daawan lahaa. Hadda kahor waxaa jirta gabadh Dhaqankaaba, inaad qaniin kale mooyaan, Dhaqankaaba waad garanaysa, waa gabadh caana weeyaan. Hadda kahor waxay soo gudbin jirtay fiidiyaal ku saabsanaa baadiyaha oo ay xoolaha iyo maarata waxyaabo kala duwan oo maarata ay soo duub jirtay baa jirta. Waxyaabahaas badan aad baa ugu xidhnaa, waxyaabaha aan aad u daawan jiray baa. Hadda fiidiyoyaasha Dhaqankaaba hore waan kusoo celceshadaa. Xataa waxaa jirta xilligii maarata geela iyo carruurta iyo waxyaabaha ay duubi jirtay, waxay ahaayeen fiidiyoyaasha kuwooda lambar wanka aan daawan jiray bay ahaayeen. Waxay haayaan xataa fiidiyoyaasha, xataa inay fiidiyo soo dhigtay iyo in kale mararka qaar waan daawan jiray. Sababtuna waxay ahayd love baan ku ahaa, waxaan daawan jiray, macnaha aan jeclaa dhaqanka baadiya. Waxa kale oo dadka ayagana maaragtay sida badan u jecel oo maaragtay aadka u daawada fiidiyoyaasha noocaas oo kale waxaa ka mid ah dadka maaragtay carabaha iyo geela iyo waxaa dadka aad u jecel maaragtay faraska iyo lo'da iyo waxa dadka aadka u jecel waxa waaye macnaha dadka carabaha iyo meelaha degan. Marka sidaa awgeed anigu wada love baan ku hayde ayaa 100% daawashadu way macaanaanaysaa. Weliba fiidiyaasheeda aad iyo aad baan uga helay. Gabadhan kale aad aragtaan, macnaha iyadana fiidiyaasheeda aad baan uga helay. Wiilkan asagana legendkan waxa waaye, welcome to TikTok baan leeyahay. Niyow, kusoo dhawaada TikTok, 100% kusoo dhawaada. Annaga idin kusoo dhaweynayna, macnaha 100% anaa idin kusoo dhaweynaya. Shout out koowaad waa kana, anaa idin samaynaya. Sidaa awgeed kusoo dhawaada horta TikTok. Dadkuna macnaha way idinka helayaan oo TikTok de haddii aad tahay macnaha qof reer baadiye ah oo aad TikTok soo gasho, nasiib baad leedahay, sababtoo ah way ku taageerayaan dadku. Waxayna jecel yihiin dadku mar walba dhaqanka jecel yihiin, waxyaabaha dhaqanka ah dadku aad bay u jecel yihiin 100%. Anigu baan ka kow ahay. Mar walbana waxaan jeclaa waxyaabaha aan daawada in ku saabsadaan macnaha xoolihii, baadiyii, geedihii, dhaqankii, culturalkii, dhaantadii iyo weliba gabdhaha maaragtay sida baadiyaha hadda naawdan ay u labistaan. Inkastoo dee dhaqankii hadda maaragtay magaalada la geeyey baadiyaha, balse dhaqankii miyiga dadka uu weli ku dambeeyo love baan ku ah. Macnaha haddaan meel shaashada ka arkayo nayntaga ayagu ma daawan lahaa. Hadda kahor waxaa jirta gabadh Dhaqankaaba, inaad qaniin kale mooyaan, Dhaqankaaba waad garanaysa, waa gabadh caana weeyaan. Hadda kahor waxay soo gudbin jirtay fiidiyaal ku saabsanaa baadiyaha oo ay xoolaha iyo maarata waxyaabo kala duwan oo maarata ay soo duub jirtay baa jirta. Waxyaabahaas badan aad baa ugu xidhnaa, waxyaabaha aan aad u daawan jiray baa. Hadda fiidiyoyaasha Dhaqankaaba hore waan kusoo celceshadaa. Xataa waxaa jirta xilligii maarata geela iyo carruurta iyo waxyaabaha ay duubi jirtay, waxay ahaayeen fiidiyoyaasha kuwooda lambar wanka aan daawan jiray bay ahaayeen. Waxay haayaan xataa fiidiyoyaasha, xataa inay fiidiyo soo dhigtay iyo in kale mararka qaar waan daawan jiray. Sababtuna waxay ahayd love baan ku ahaa, waxaan daawan jiray, macnaha aan jeclaa dhaqanka baadiya. Waxa kale oo dadka ayagana maaragtay sida badan u jecel oo maaragtay aadka u daawada fiidiyoyaasha noocaas oo kale waxaa ka mid ah dadka maaragtay carabaha iyo geela iyo waxaa dadka aad u jecel maaragtay faraska iyo lo'da iyo waxa dadka aadka u jecel waxa waaye macnaha dadka carabaha iyo meelaha degan. Marka sidaa awgeed anigu wada love baan ku hayde.